Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowaada warkii Somali Channel oo saacadan si toosa idinka imanaya xarunta aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii Alla yidhaahdo, anigoo Xasan Maalidara. Qodobada xilitabinta warka ugu doorka roolnana waxaa ka mid a: kulan lagaga hadlayo ammaanka magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, kaasi oo uu shir guddoominayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Puntlandna waxa uu cod aqlabiyada ku ansixiyey guddiga ku-meelgaadhka ah ee doorashooyinka Puntland, guddigaasi oo ka kooban 9 xubnood. Guddi hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ayaa warbixin ka siiyey baarlamaanka xeer nidaaminta maaraynta maaliyadda. Oday dhaqameed iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay masayrka ay ka yeelanayso caasimadda dalka. Qodobada wararka dibadda aanu idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Maraykanka oo ka degay wadanka Jarmalka, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shir lagaga hadlayo arrimaha ganacsiga. Kulan lagaga hadlayo ammaanka magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, kaasoo uu shir guddoominayay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Hibo Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankani lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Odowaa, ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoona ujeedka kulanka uu ahaa sidii amniga magaalada Muqdisho uu u noqon lahaa midda xasiloon, islamarkaana la iskaga kaashan karo ammaanka magaalada Muqdisho. Kadib kulanka oo muddo saacado ah socday ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Odowaa.
Waxaan u nimid howlo shaqo oo la xiriira sidii loo horumarin lahaa shaqada gobolka. Waxaan la kulmay kusimaha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyaasha degmooyinka 17-ka degmo iyo agaasimayaasha waaxyaha gobolka Banaadir. Runtii waxaan ka wada hadalnay sidii gobolka loo horumarin lahaa. Arrimaha ku saabsan gobolka iyo meesha wax u marayaan aad iyo aad baan uga abaannay, ugu ammaanay maamulka cusub guddoomiyaha uu hogaaminayo. Waxaa ka warhaysaan in wadooyin loo dhisay magaalada, sidii waddadii isku xiraysay Sayidka iyo Bakaaraha iyo waddadii Buulaxuubey. Haddana wuxuu noogu warbixiyey kusimaha guddoomiyuhu in la wado qorshe lagu dhisayo waddadii Wadnaha iyo waddadii Soddonka. Runtii isbeddel weyn oo dhankaas gaarsiinta waddooyinka iyo horumarintooda ayaa jirtay. Waxaan la wadaagnay arrimihii annaga naga soo gaara muwaadiniinta degan gobolka oo ay ka mid ahaayeen nalalka iyo nadaafadda iyo wixii la mid ah, runtii in wax laga qabto oo la hormariyo. Aad iyo aad waxaan kaloo ku ammaanay amniga iyo shaqada ay hadda baryahan ka qabtaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoonka gobolka oo amniga loo xil saaray amniga gobolka. Runtii waxay ahayd kala tala qaadasho iyo kala warqaadasho muddo dheer kadib. Runtii guddoonka cusub iyo guddoomiyahana hambalyaan u diraynaa. Mar walba dabcan shaqadu kama dhammaato in la wanaajin karo, meelihii inay tahay lasii wanaajiyana waa gaarsiinay. Waxaana rajaynaynaa haddii la yidhaahdo inay guulaysato, gobolkuna hormaro.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Puntland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey guddiga doorashooyinka ee kumaalgaadhka ah ee Puntland, guddigani oo ka kooban 9 xubnood. Siciid Soona ayaa warkani nooga soo diray magaalada Garowe.
Mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa ay soo gabagabeeyeen kalfadhi aan caadi ahayn oo shalay uga furmay xarunta golaha ee magaalada Garowe. Kalfadhiga oo muddo 2 maalmood ah soconayay ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa ansixinta guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo ka kooban 9 xubnood oo bilowgii sanadkan madaxweynaha iyo baarlamaanku ay soo magacaabeen. Kalfadhiga waxaa soo xaadiray 52 mudane, waxaana ansixinta ka hor ay dhegaysteen khudbado kala duwan oo ay soo jeediyeen 9-ka xubnood ee guddiga doorashooyinka Puntland.
Waxaan ku dhashay Boosaaso Soomaaliya, 24-tii bishii afraad 1965-tii. Xaas iyo caruur, toddoba caruur ah. Nolosha markaan bilaabo, dugsi qur-aankii u horreeyey waxaan ka bilaabay magaalada Boosaaso. Waxaa noqday 2009-kii ilaa iyo 2010-kii wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland. 2012-kii, 2013-kii guddoomiye ku-xigeenka samata bixinta. Wax kalena maahan, waxay ahayd mar kasta dadaal aan ugu jirno in la helo xukun wanaagsan iyo maamul wanaagsan.
Magacaygu waa Doctor Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed. Goobta dhalashadu waa Muqdisho. Magaca hooyaday waa Khadra Cismaan Shibiin. Waxaan ku dhashay Muqdisho. 2013-kii waxaan qaatay shahaadada ultrasoundiga oo aan ka qaatay jaamacadda Niileyn ee ku taalla dalka Suudaan. 2013-kii bishii November 22-keedii waxaan ka shaqeeyey cusbitaallo ku yaala dalka Suudaan aan markaa practical ku qaadanayay. Waxbarashada ayay gelaysaa.
CV-gayga, magacayga waa Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo lagu naanaysaa. Waxaan dhashay 1964-tii, waxaana ku dhashay Kismaayo. Waxaan ahay Soomaali, ku dhashay Puntland. Sanadkii 1986-dii ayaan anigoo secondary level ah waxaan tartan u galay wariyaal loo qaadanaya Raadiyo Muqdisho oo shardiguna inuu secondary ka baxay. 2001-dii laga soo bilaabo ilaa iyo 2013 May waxaan u shaqaynayay BBC da laanteeda Soomaaliga.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ku dhawaaqay in 50 mudane ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, halka ay ka aamuseen laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland.
Waxaad codsateen duuduub in lagu ansixiyo guddiga doorashooyinka, taanaan malaynayo inay tahay wanaag badan oo xaggiina weligii jiri jiray inay ka mid tahay. Munkar miyaa loo jeeda? Waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Yaa qabaa in duuduub lagu ansixiyo? Yaa cod? Gudoomiye waa codeeyey. Waxaan filaya waa dhammaan 50 mudane. Yaa diiday?
Gabagabadii, qaar ka mid a baarlamaanka iyo guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo maanta la ansixiyey ayaan wax ka weydiinay tallaabada maanta uu qaaday baarlamaanka Puntland ee lagu meelmariyey guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland.
Waxaanu halkan ku ansixinay guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka ee dowladda Puntland. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay shaqadooda ay u gutaan si daacadnimo ku jidho oo dalka iyo dadka u shaqeeyaan.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, maadaama wixii aanu rabnay aanu gaadhnay. Si kalsooniyo isku duubnida xildhibaanadu ay codkii noo siiyeen, aad baan ugu farxsanahay. Rajaynaa inay si wacan shaqooyinka ugu qabsamaan, si hagar la'aan aanu u qabanno shaqada haddii Ilaha idmo. Kabacdina ajidayaasha kale lagu hawlgeli lahaa sida xeer hoosaadkii oo kale aanu samayno. In fact, guddiga doorashooyinku waa guddi cusub oo hadda la unkamay weeye. Wax badan bay u baahan yihiin, xag siyaasadeed, xag dhaqaale, xag farsamo, xag tala bixin, wax badan bay u baahan yihiin.
Waa markii labaad oo baarlamaanka Puntland ay ansixiyaan guddi kumeel gaar ah oo qaabilsan doorashooyinka Puntland. Ujeedada ugu weyn ee guddiganna waxa ay tahay sidii Puntland looga dhaqangelin lahaa doorasho ku timaada hal qof iyo hal cod. Socodsoona, Somali Channel, Garowe.
Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ayaa warbixin ka siiyey baarlamaanka xeer nidaamiyaha maaraynta maaliyadda. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa xildhibaanada warbixin ka hadlaysay xeerka maaraynta nidaamka maaliyadda iyo xeerka hantidhowrka guud u jeediyey gudoomiyaha guddida ilaalinta hantida ee golaha wakiilada, xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe.
Labada xeer ee ka mida shanta xeer ee maaraynta nidaamka maaliyadda dowladda ee loo yaqaano BFM, labadaa xeer oo kala ah xeerka qandaraasyada, Procurement Act, iyo xeerka hantidhowrka, National Audit Act. Guddidu iyada oo ka duulaysa qodobada dastuurka ee 53, 54 iyo qodobka 58aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, goluhuna awood siinaya guddida Inay ka baaraandegto kana howlgasho dhammaan shuruucda la xidhiidha howlahooda iyo waajibaadkooda. Waxaa kale oo ay guddidu xog ururis iyo wadatashi la sameeyeen kulliyadaha sharciga ee jaamacadaha Hargeysa iyo Golis, annaga oo isla qaadannay kulamo muhiima oo uu gundhig u ah xeerka hantidhowrka guud iyo xeerka qandaraasyada. Guddidu waxaa kale oo ay kulamo wadatashiya u qabatay xeerka qandaraasyada, iyadoo ay ka soo qayb galeen guddida qandaraasyada qaranka, sharci yaqaano, isla markaana u qabannay si la mid ah xeerka hantidhowraha guud. Maalmihii aanu iyagana u qabannay waxay ahaayeen bishii January 29-keedii, 30-keedii iyo 31-keedii. Annaga oo raacnay habkii hufnaa ee aanu u qabannay xeerkii ka horreeyey, kuna samaynay dib u habayn. Akhris doodo muhiima oo ku salaysan isqacnimarinta iyo iswaafajinta xeerkan iyo xeerka kale iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii awooddeedu ahayd. Guud ahaan kulamadaasi waxay ku dhammaadeen guul iyo dhammaad.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha degaa koonfurta Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku caleema saaray nabadoon cusub. Muuse Maxamed Jiisow ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynaya islamarkaasna lagu caleema saarayey nabadoon Cabdikariin Axmed Bariise ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb gala qaybaha kala duwan ee bulshada sida culamaa udiinka, madaxda dhaqanka, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, ganacsato, dhallinyaro, haween, barbaarta gaashaaman iyo mas-uuliyiin kale. Madaxdii ka hadashay xafladda caleemasaarka nabadoon Cabdikariin ayay si isku mida u soo wada dhoweeyeen, waxayna sheegeen inay la shaqayn doonaan.
Isagana waa la shaqayhaynaa. Waa nabadoon 3 iyo 9, nabadoon Cerbeer maaha, nabadoon Habar Ceena ma aha. Waxaan leeyahay cadaalad Allaha tuso, cadaalad Allaha tuso. Waa la shaqayhaynaa, waana la shaqay jirnaa adoogiis, ahalkay qaraabadana waa la shaqayhaynaa.
Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii maaragtay la mahadiyo oo guulaysta Allah ka dhigo. Waxa waaye xil yaraan ma laha, xil baa asigana maanta loo dhiibo nabadoonkaas, cayaar cayaarna ma ahan. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha la garab galo. Xilku iska la iska saaro ma ahan, waxa waaye waa dhib badan yahay, waa dhib badan yahay. Marka kii guulaysta oo beesha wax u tara, naftiisana Ilaahay ku nabadgelsho horta Allah ka dhigo.
Nabadoonka beesha Duubata ayaa u mahad celiyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, wuxuuna ballan qaaday in hawsha loo egmaday si hufan uga soo bixi doono.
Waxaan ballan qaadayaa si ay ku jirto cadaalad, si ay ku jirto hufnaan, maadaama ay ii dhiibeen hoggaankii dhaqanka, inaan si howlkarnimo uga soo baxo iyo islaaxin guud ahaan beesha, gaar ahaan dadkii taladan ii dhiibay. Guud ahaan beeshan waxay aaminsan tahay midnimada Habar Caano, waxay aaminsan tahay Habar Caano midnimada Murursade, Murursadena wuxuu aaminsan yahay midnimada Hawiye, Hawiyena midnimada Soomaaliya, Soomaaliya midnimada guud ahaan ummadda Africa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan, waxaan rajaynayaa in si midnima loo wada shaqeeyo. Midnimada waxay ku imaan kartaa is-ixtiraam, waxay ku imaan kartaa dulqaad, waxay ku imaan kartaa iska warqab.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in aasaaska dhismaha bulshada ay horseed u tahay madaxda dhaqanka, wuxuuna ku tilmaamay ku soo biiritaanka nabadoonkan cusub guul la taaban karo.
Caleemasaarka Cabdixakiin Axmed Bariise, Cabdiraxiin Axmed Bariise, waa soo dhawaynaynaa, waana abshiraysanaynaa, waxaana leenahay waa guul iyo tallaabo hore loo qaado. Nabadoonnada sidaan oo kaleeta in loo dhiso waxay qayb ka qaadan kartaa guud ahaan soo celinta rajada Soomaaliyeed. Dadka in la dhiso waxay aas-aas u tahay dalku inuu dhismo. Nabadoonnadu waa dhaqanka bayskiisi, waa aas-aaska dhaqanka Soomaalidu. Meesha ay Ka liidato waa dhaqanka. Haddii dhaqanku dhisnaa lahay, shidada aan soo marnay iyo culayska Soomaali fuulay sidaas ma noqdeen.
Cabdiraxiin Axmed Bariise ayaa loo caleema saaray in uu noqdo haatan wixii ka dambeeya mid ka mid a duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Afgooyana waxay amara ka soo saareen dadka hubka aan sharciga ahayn ku dhex qaata magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Howlgalkani oo ahaa mid lagu sugayey guud ahaanba ammaanka degmada Afgooye iyo deegaanada ku teedsan ayaa waxaa si wadajira u fuliyey ciidamada nabad sugidda qaranka iyo kuwa boliiska. Howlgalladani ayaa intooda badan waxaa lagu soo qabqabtay maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo dhibaatooyin ka geysan jiray gudaha degmada Afgooye. Taliyaha saldhigga degmada Afgooye, Dhamme Maxamed Amiin, oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay socon doonaan howlgalladani.
Howlgalay waa ogtahay, wax badanaa jira. Wixii waa la baaraa, wixii dembi ku soo caddaadana maxkamadda loo gudbinaa, wixii ku caddaan wayn waa la iska sii daynaa haddii Ilaaha yidhaah. Hadda waxaa kuu muuqda qoriga qaabka 47 way. Qoriga waxaa laga furtay nin tuug ah, ninkan waa fakaday baabuur jaad inay dhacaanay rabeen. Hadda qorigiin waa haynaa, asiga waa fakay, waa ku raadoon haddii Ilaahay waa soo qabanayna, waxaana keeni doonaa sharciga haddii Ilaahay.
Gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdinaasir Caalim Ibraahim, oo isna la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maanta in maamulka aanu u dulqaadan doonin in hub si sharci darro ah loogu dhex sito gudaha magaalada. Waxa uuna digniin u diray ciidamada ku labisan dareyska ciidamada dowladda Soomaaliya ee iyagu dhex lugeynaya waddooyinka ku yaala gudaha degmada Afgooye.
Waxaan digniino gaar usoo jeedinayaa ragga hubeysan oo aanan ka tirsanayn ciidanka xoogga oo maleeshiyaadka ah in aysan isku soo hadleen gudaha degmada Afgooye. Afgooye haduu hore u taqiinay ma ahan, mana ogolaan doono in xaqiiqdii shacabka annaga mas-uuliyadoodii aan qaadnay la dhibaateeyo, mana aqbalayno. Gacan birena waan ku qaban doonaa. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, riboodyadana ay na soo siiyaan, meelahay isdhahayaan run ahaantii burcaddu way u badan tahayna in xogta ay naga soo siiyaan. Waxaan u ballan qaadaynaa sida maanta aan usoo qabanayba burcaddii run ahaantii dadka dhaca ugu geysanaysa inta u dhexeysa Laanta Buur iyo degmada Afgooye in aan usoo qaban doono shakhsi walba oo run ahaantii xataa aan u aragno inuu qalqal gelinayo amniga shacabka.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Somali Channel, Muqdisho.
Oday dhaqameed iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay masiirka ay ka leedahay caasimadda dalka. Maxamed Muuse Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankana magaalada Muqdisho ay ku yeesheen golaha guurtida Xamar iyo Xamardaye ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo xubno kale, waxaana looga hadlay maqaamka ay leedahay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa dadkii ka hadlay waxay ka codsadeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay hesho magaalada Muqdisho qoonda qaybsiga siyaasadeed ee ay heleen gobollada kale ee dalka iyo in la ixtiraamo maqaamka magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xubnihii kulankaasi ka hadlay.
92 sanaa jira. Waxaa ka tali jiray maarata dowladda, waxaa u horreeyey Siid Barqash, waxaa ku xigay Xasan Geedi Abtow. Dowlad ma aysan jirin, waa dowlad ma aysan jirin. Soomaalida isugaa dhaqmay, Laascaseer iyo Laashkabooni inta ka dhexaysa isugaa dowlad ka ahay. Haddana maaragtay dowladda maaragtay tixgelin iyo mudnaan kuma haysa, kuma hayi.
Dowladda waxaan ugu baaqaynaa in ay dib u fiiriso siyaasadeeda gurrican ee ku wajahan gobolka Banaadir, isla markaasna dadka iskale gobolka Banaadir ee Xamar iyo Xamardaye xaquuqda ay leeyihiin la siiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay soo farageliso siyaasadda gurrican ee dowladda ee ku wajahan gobolka Banaadir, isla markaana dadka dulman ee dhinaca ka istaagto. Golaha Gurtida Xamar iyo Xamardaye waxay doonayaan gobolka Banaadir oo yeesho isteed madax bannaan oo xor ah.
Dowladda waxaan leeyahay oo Xasan Sheekh uu weyn yahay, Cumar Cabdirashiid ku xigo, Jawaari ku xigo, waxaan idiin sheegaynaa Banaadir xaqi ou lahay inaad ku laaluushtiin Somaliland iyo Puntland idinkama siisanayno. Lixdii xibnoodoon lahayn oo Somaliland iyo Puntland la siiyey waa been iyo waxaan jirin, mana socon doonto. Haddaan xaqayna aan xaq ku weyno toosa iyo sharci haddaan ku weyno, shantaan ku jaraynaa.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa, kaa oo uu akhriyey Cismaan Maxamed Cismaan Yarow.
Golaha Guurtida Xamar iyo Xamardaye xubnahooda waxay dowladda Ka codsanayaan in ay helaan aan la siiyo qoondada qeyb si siyaasadeed ee gobollada kale ee ay dalka ka heleen oo kale. Waxaa sidoo kale aad ugu doodeen maqaamka magaalada Muqdisho. Waxaa u jeedinayaan madaxda qaranka, sharci dejinta dalka, baarlamaanka in ay caddeeyaan maqaamka Muqdisho laguna ixtiraamo beelaha xuquuqdoodii degan degsiimaha muwaadinka iyo ay hoggaankeeda horumarinta u noqdaan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay kulamada looga arrinsanayo sidii loo muujin lahaa maqaamka ay leedahay magaalada Muqdisho iyo sidii ay u heli lahaayeen qoonda qaybsiga siyaasadeed ay heleen gobollada kale ee dalka. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Shacabka deegaanka Tukaraqna ee gobolka Soola waxay ka codsadeen bahda caafimaadka in laga caawiyo dhismo iskaa wax u qabso lagu dhisayo, waa dhismaha hooyada iyo dhallaanka ah oo laga hirgelinayo deegaanka Tukaraq. Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Dadka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa bilaabay inay iskaa wax u qabsa ay wax kaga qabtaan xarun halkaasi ku taalla, xaruntaas oo ah hooyada iyo dhallaanka, iyadoona halkaasi ay u kaceen shaqaalaha caafimaadka ee halkaasi jooga iyo dadka magaalada. Xaruntan ayaa waxay tahay mid ay u baahan tahay inay hesho deyr iyo laba qol, kuwaasoo iyagu haatan dadku ay bilaabeen inay iskood u dhistaan dayr ay kaga ilaashadaan dhibaatooyinka xaruntaasi soo gaadhi karaa. Haweenka, dhallinyarada iyo odayaasha ayaa sheegay inay u baahan yihiin in lagala qayb qaato sidii xaruntan hooyada iyo dhallaanka ay u dhammaystirmi lahayd. Dadka deegaanka u dhashay ayay iyagana ugu baaqeen iyo cid kasta oo samaha jecel inay kala qayb qaadato sidii loo dhisi lahaa. Dhismahan ayaa wuxuu ka kooban yahay saddex qol, waxayna sheegeen inay doonayaan in laba qol loogu kordhiyo, deyrkana lala dhammaystiro. Dadka deegaanka ayaa iyagu waxay si weyn ay isugu qoreen lacago sidii loo dhisi lahaa. Xilligii aan booqday ayaa waxay sheegeen shaqaalaha dhismahani dhisayey inay wax lacaga aysan ku qaadanaynin, ay doonayaanna inay dhisaan si ay meeshani u noqoto meel si weyn ugu adeegta hooyada iyo dhallaanka oo baahi fara badan u qabta guud ahaanba dadka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Halkan aad arkaysaan waa MCH k Tukaraqeed. MCH ka Tukaraqeed wuxuu ka kooban yahay saddex qol oo aan lahayn wax dayra iyo wax delivery iyo wax biyo ah toona. Marka hadeerta waxaanu sameynay dadka deegaanka ku nool iyo dadka MCH ka, shaqaalaha MCH ku, inaanu iskaa wax u qabsoono oo aanu dayrka bilowno ilaa iyo injineerinta nala joogta oo shaqada haysaa ay ku shaqaynayaan iskaa wax u qabso. Dayrka inta aad aragtaan hadeerta joogo waxaa gaadhsiinay iskaa wax u qabso inaanu ku dhisano. Marka waxaanu idinka codsanaynaa dadka mandaqadan u dhashay iyo dadka samaha jeceli inay naga soo taakuleeyaan dhammaystirkiisa, iyo hadday noo awoodaan laba qol inay noogu daraan MCH ka. MCH ka shaqaalaha joogaa waa shaqaale u tababaran oo qualify oo aqoon ku filan leh, laakiinse dhibta taagani waxay tahay waxaysan lahayn dadkii meelo ay dadkii ugu shaqeeyaan iyo adeegii oo aan dhammaystirayn. Deegaankan aad arkaysaan aad buu u ballaaran yahay. Wuxuu leeyahay dooxooyin aan laga guurin oo reer guuraa aan lahayn oo dadku ay iska degan yihiin, mar walba joogaan, kaasoo adeega caafimaadka looga soo doonto meesha tan. Tuulooyin hoos yimaada baa jira oo adeega caafimaadka aanu siino oo halkan
Wixii waxna taraya waanu u baahnaynay inay nala kabaan, wax nagala qabtaan. Aad baan ugu hambalyayna wixii wax nala qabanayo.
Marka maxaad ku qiimaysay bay kula tahay?
Meesha lacagteeda inta keliya haddii aanu dhisnay qura ayaa adigu marka meesha qiimeynteedoo dhan ilaa 4000, 5000.
Marka ilaa 4000 ilaa 5000 baad u baahantahay degdega si dayrkii MCH ka loogu sameeyo.
Si dayrka MCH ka loogu sameeyo, haddii ciidanka Ilaahay ka dhigo.
Waxaan joognaa, goobtaan joognaa waxay MCH kii deegaanka Tukaraqeed. Waad u jeedaan dhismaha ka socda iyo shaqada laga qabanahayo. Waxaan waxa weeye waa wax ay iska xil saareen dadka deegaanka markay u muuqatay baahida lagama maarmaanka ee caafimaadka, ayay dadkaas waxay isu xil saareen Maadaama hooyadood iyo walaashood u baahan tahay meel lagaga umuriyo, ileen caafimaadku waxa weye waa asaaskii noloshee, inay u samaystaan meel dayra iyo guryo inta heli karaan. Cid ku taakulaysana ma jirto. Waxa weeye iskaa wax u qabso, annagoo uga jeedna wax qabso ha lagula qabtee. Marka hore bani annagu wax muujino si hadhow ciddii danaynaysa arrimaha bulshada xagga caafimaadka ee wax alla wixii ay tari kari karaan dadka deegaanka uga saacidaan. Intaasaan leenahay. Haddana waxaan leenahay cid alla ciddii arrintaa wax ka geysanaysa waxaanu leenahay ahlan wasahlan, waan soo dhaweynaa.
Xagga diiniyanka iyo xagga bini'aadnimadaba waa arrimaha qaaliga ah, waayo waa aasaaskii nolosha weeye. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: tacaawanuu cala albiri walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaad isku caawisaan samafalka ya, laakiin xumaatada iyo dembi salidta ha isku caawinin. Marka sidaa akhyaartii iga horreysayba ay soo sheegeen, in bulshada u dhalatay deegaanka baahidaa ay arkaana u muuqata ay ka jawaabaan oo waxtar ka geystaan, waanu ku soo dhaweynaynaa, waana mudan yihiin.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Munaasabadani lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo bandhigayey abaalmarin ay ku guulaysatay shirkadda Hass Petroleum oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka ee ka ganacsada shidaalka, iyo 9 xarumood oo ay ku leeyihiin gobollada dalka oo kaalinta koowaad ay ka gashay xarunta magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Hass Petroleum iyo howlwadeennada shirkaddaasi iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Cabdixakiin Muuse Cumar oo xiriiryaha shirkadda Hass ayaa madasha munaasabadda ka hadlay.
Hass Group, maadaama aad tihiin kuwa guulaystay, maadaama aad tihiin kambaniga Xamar ugu weyn marka la fiirsho xagga petroleumka, aad baan ugu farxsanahay inaan ka mid noqdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa booska hadda aad joogtiin iyo boos ka sarreeya inaad gaari doontiin insha Allah next time. Guushan hadda idiin soo hoyatayna maaragtay mid ka sii weyn inaad gaari doontaan insha Allah si wada jir ah.
Agaasimaha guud ee shirkadda Hass Petroleum ayaa ka hadlay gabagabada munaasabadaasi.
Xafladan qiimaha badan ee kaliftay inaynu nahay Hass Group 9 dal iyadoo joogta oo kala duwan inaynu number one ka noqonnay oo aynu qaybta koowaad gallay. Hass Xamar markay shalay bilaabaysay, Cabdullaahi waa runtiisi, shan qof iyo saddex qof iyo laba qof iyaan xafiis ku ahay, laakiin maanta xafiiska waa ballaadhay, waana deeqi la'aya in xafiis kale aan kiraysanna mooye waa nagu yaraaday. Waxay taasi keenaysaa shalay income-kii yaalay Muqdisho ka yaalay Hass inuu ahaa malyan, 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan oo dollar. Maanta Hass waxaa ka yaalla lacag malaayiina yaa ka yaalla Hass. Marka lama iman macno darre, lama iman macnay la timi. Dadka Soomaaliyeed ee shacabka dhalinyarada aad arkaysaan, dadka shaqada u sameeyey ee dhisay waa Hass. Runtii gobolkada waqooyina waa ka soo gashay oo saasay u dhistay, halkanna waa dhistay, gobollada dhexena insha Allah waa tegi doontaa, gobollada koonfureedna waa usii socotaa. Laakiin waxaan idin leeyahay shirkad qiimo leh oo sharaa'iga Soomaaliyeed shirkadaha ugu waaweyna ayaad maanta shaqaalaheedii qayb ka mida tihiin. Waxaa la rabaa daacadnimo, inaynu iswada garab istaagno, gacmaha isqabsanno. Guushaas soo hoyatayna nin qurhi male, nin keligii sheeganka, nin wali waa sheeganaya.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesomna deeq lacaga oo ay kaga qayb qaadanayso dhismaha buundo isku xidhi doonta xaafadaha Ganad iyo Koodbuur waxay ku wareejisay guddiga xaafadaasi ee dhisaysa gacan ku-haynta buundadaasi. Sida faahfaahinta warkani inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Coomaade.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa deeq lacaga oo ay kaga qayb qaadanayso dhismaha buundo isku xidhi doonta xaafadaha Ganad iyo sidoo kale Koodbuur waxa ay ku wareejisay guddida u xilsaaran horumarinta xaafadahaasi.
Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom, Maxamed Cabdi Axmed Darbo, isaga oo sheegay in shirkadda Telesom ay u taagan tahay mar waliba sidii ay wax ugu celin lahayd bulshadeeda.
Maanta bishu tahay 24-ka bishii afraad 2016. Sidaad hore u ogtihiinba, shirkadda Telesom waa shirkad u adeegta danta guud iyo waxyaabaha horumarka u ah ummaddan. Mar kasta oo ummadda ay dhibaata soo gaadho, sida abaaraha ama dhibaatooyin kale ama dad wax qabsanaya sida dhaqaalaha, kaabayaasha iyo bariishada, waxaan maanta xaafaddan Koodbuur, halka ay ku kulmaan xaafadda Jigjiga-yar iyo Ganad, oo laag weyn oo arkasaan ay ku taallo, loogu talagalay in laga dhiso waddo lug oo biriisha, biriishkaasoo labaa, midna baabuur ku mari doono, midna ay ugu talagaleen in lugtu marto. Ayaa shirkadda Telesom waxay maanta guddida xaafadda ka kooban xaafaddan Koodbuur, oo ah guddiga horumarinta, ay ugu tala gashay inay ku wareejiso lacag $5,000 oo lagaga qayb qaadanaya dhismaha biriishkan oo dhismihiisa dhowaan la bilaabi doono. Mar kasta oo ay shirkaddu ka ganacsato waddankeeda ama ay faa'iido badan ka hesho, kharash badanna ka soo galo ummaddan iyo dhaqaale, waxaa laga maarmaan noqota in siyaasadda shirkadda u degsan oo ah in wixii ay ummadda ka heshay ay qaybaha ummadda ku celiso. Qaybaha dhaqaalaha ah sida kaabayaasha dhaqaalaha, biriishada iyo waddooyinku waa halbowlaha iyo horumarka ummadda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo lacagtaasina guddoomay guddida horumarinta xaafadda Koodbuur, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Suldaan Axmed Daahir.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo aad iyo aad noo tixgelisay dalabkii aannu u qadimnay, ayadoona ahayn markii ugu horraysay ee markannu wax wadnaba aannu ku cararro oo nidhaa walaalayaal ka soo qaybgala. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin boodhka sare iyo ragga qiimaha leh ee arrinkan soo gooyey, oonu weliba aad iyo aad ugu mahadnaqayno Maxamed Darbe, oo isagu aannu nidhi Maxamedow hawshaasi ka soo dhalaala haddaad shirkadda tihiin. Maanta alxamdulilah taariikhda aynu taagannahay lacagtaa waannu ka guddoonnay, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Waxaan halkan doonayaa inaan fariin u faro shirkadaha la faca ah ee waddanka ka shaqaysta ama faa'iidoba ka hela ee ummadda u qabta waxyaalaha badan ee ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadku ka mid yahay, tacliintu ka mid tahay, waxa uu soo sheegay oo badan ay ka mid yihiin, nadaafadda nafteedu ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay ha lagu soo hirto, ha lagu daydo shirkadda Telesom.
Yimid shirkadda Telesom mucaawinada ay u bixisay xaafadan Lixleh aad iyo aad bay horta ugu mahadsan tahay, waananu ka filaynay. Waxaan leeyahay shirkadaha kale, sida uu suldaanku sheegay, ina ay ku soo hirtaan kuwa bariiska keena, kuwa saliidaha keena, kuwa shidaallada keena, kuwa ay dalka ka ganacsada inay wax kaga soo celiyaan. Runtii kolley dee wax way bixiyaan, laakiin haddana ina xagga jidadka waa looga firifircoon yahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa ama aan ugu tala bixinayaa inay iyaguna ka qayb qaataan sidaa shirkadda Telesom ay ummaddeeda ay ka ganacsato ay wax ugu soo celiso.
Maxamed Faarax Coomade, Somali Channel, Hargeysa.
Arday ka qalin jabisay jaamacadda Kijanda ee duleedka magaalada Nairobina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda Kenya. Maxamed Yamani ayaa warkan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Xafladan oo ka dhacday deegaanka Kajiado oo 80 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda Kenya oo isugu jira wasiirka dhallinyarada iyo isboortska, xildhibaano, safaaradaha Sacuudiga iyo Suudaan, maamulka jaamacadda, arday iyo marti sharaf kale. Intii munaasabadu socotay ayaa waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay oo jaamacadda ku ammaanay kaalinta ay kaga jirto faafinta fahamka suuban ee diinta Islaamka.
Waxaan rabaa horta marka hore inaan Ilaahay ku mahadnaqo subxaana wa tacaala na siiyey fursaddan aan maanta isugu imaanno xafladdan muhiimka ah oo ah Raf University graduation ceremonygan isaga ah. Waa mid runtii faraxti weyn la weeyaan soo biiritaanka jaamacaddan iyada ay ku soo biirtay jaamacadooyinka Kenya. Waxay muhiimad weyn u leedahay khaasatan annaga haddaan nahay ummadda muslimiin ee ku nool waddankan Kenya.
I would like to announce that all our educationists should take interest and participate actively to give our input in the process of curriculum reforms. I would say the national curriculum reforms.
This is our country, this is our ministry, and we are part and parcel of all these activities going on in this country.
Islam is the only religion that begins with the seeking of knowledge. And knowledge is light. Knowledge is the thing that cultivates the landscape of your mind. And you must go to every shore, however far it is, to seek knowledge. But it is ironical that Muslims who are supposed to be seekers of knowledge, especially in Kenya, became almost third class in seeking knowledge. That trend is changing. Now that we are on the driving seat, especially in universities like this, let's ensure that the knowledge we give to our youngsters is of the highest, highest standard.
أيها السادة، أيها الأعضاء، في هذا اليوم المبارك في جامعة راف التي سوف تخرج هؤلاء الطلبة الذين سوف يكونون أعمدة هذه المجتمع، فأشكر القائمين على هذه الجامعة على رئاسة الدكتور محمد عثمان وأعضاء هيئة التدريس.
فنحن هنا في مقام العلم والعلماء، لا يحق لنا أن نعطي النصائح، لأنكم نهلتم من هذه الجامعة ومن معينها ما يكفي ويؤهلكم لتخوضوا غمار الحياة العامة. ولكني هنا أزف التهاني والتبريكات لأبنائي وأخواني وأخواتي الطلبة والطالبات على نيلهم لهذه الشهادة وعلى تخرجهم.
Muhiimaddaan idiin sheegaynaa wax horta jira un baanu ka hadlahaynaa. Dhallinyaradiina wax soo baratay, all of you who have gone to school, we want us to put value in our lives, in Muslims of this country and in the region and in the globe and in the continent also. Maintain your unities. Do the good things that you can do for the society. And I'm talking about the Kenyan society and the Islamic society and even the non-Muslims.
Ardayda qalin jebisay oo tiro ahaan gaarayay 107 ayaa waxaa muddo 4 sano ay baranayeen kuliyadaha tarbiyadda iyo shareecada Islaamka, waxaana ay Somali Channel uga warrameen dareenkooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaam Maxamed Saalex. Waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda shariicada, Ashariica wadaraasaat alislaamiya, oo jaamacadda Raaf ah.
Waxaynu dareemaynaa farxad aad iyo aad u weyn, sababto ay tahay waxa weeye waxaynu ka soo baxnay jahli, waxaynu galnay dad maanta mutacalimiin ah oo dadkoodii wax u qabanaya ayaanu nahay.
Waxaan bartay maaragtay kuliya shariica ayaan maanta ka takharujnay, alxamdulilaah. Markaan muddo iyo waqti dheer soo dadaalnay oon soo soconnay, Ilaahay waa nagu guuleeyey, waana aad baan ugu farxsanahay. Shucuurteydana waxaan rajeynaya, waxaan dareemayaa maanta maalin iga farx badan inaysan jirin.
Maamulaha guud ahna ninka iskale fikirka jaamacaddan lagu aasaasay, Sheekh Maxamed Cusmaan, ayaa warbaahinta uga warramay marxaladihii ay jaamacaddu soo martay iyo baahida loo qabay.
Jaamacaddan hadda ardada ku jirtaa waa 1050, toddoba siddeed jinsiyadood ka kooban oo Kenya iyo Soomaaliya, Itoobiya, Tanzania, Uganda, Ruwanda, Burundi, Comoros, waddamadaasay ka yimaadaan. Dadkaas aan heli karinin tacliinta sare, gabdho iyo wiilalba, in tacliinta sare ay aan u fududayno, manhaj aad u fiican oo tacliin iyo akhlaaq iyo tarbiyo wata lo baro. Dadka dhigtaana, saan sheegay, jinsiyadahaasay ka kooban yihiin, tiradooduna waa 1050. Hadda ardada hadda baxday maantana waa 107. Waxaan kaloo leenahay programkan la yidhaahdo masters ama magisterka oo asagana sanadkii hore la bilaabay, 50 arday ay hadda dhammaynayaan. Haddana waxaan jecelnahay inaan u furno, sii wana wadno masterskii, PhD programna aan u furno.
Soomaalidii dalka ka soo baxday wixii ka dambeeyey dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay ayaan ku koobnaan ganacsi oo keliya, laakiinse qeyb weyn kaga jira arrimaha kale ee bulshada, sida waxbarashada heerarkeeda kala duwan. Maxamed Yamani, TV-ga Somali Channel, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii Somali Channel oo idinka imanayay xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkaasi idinla socodsiinaya anigoo Xasan Maali Darac. Aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay, kuwa wararka soo dirayba, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.